Calaa sayidina nabiyina Maxamed aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Febraayo 2021, waxaan halkan saxaafadda aan rabaa inaan kula hadlo, anoo rabaa inaan bixin kooban aan ka siiyo dhacdo maanta ka dhacday magaalada Garoowe oo ay ku dhimatay gabar magaceeda la yidhaaho Anise Cabdicasiis Siciid. Geeridaas oo ah mid xanuun badan. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi la wadaago eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadka ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir haga siiyo, iyadana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa iftiimiyo kiisku siduu u dhacay. Kiiskaasi gabadhaas waxaa ku dhacday xabad baastooladeed oo sida la sheegay ay ka dhacday wiil ay wada socdeen oo magaciisa la yidhaahdo Nadiir Bile Cali. Dadkaasi dhalinyarada waxay la socdeen gaari, waana wada socdeen. Sida muuqata hab nabadgelya bay markaa ku safraayeen magaalada dhexdeeda Garoowe. Waxay ahayd dad dhalinyara oo saxaafadda iyo filimaan iyo sidii maaragtay baraha bulshada waxyaabaha lagu wacyigeliyo ka shaqeeya bay ahaayeen. Kadibna waxa weeye dhowr qof bay ahaayeen, afar qof bay ahaayeen, laba gabdhood iyo waxaa la socday laba wiil oo kale. Sidaa darteed dadkii oo dhan oo uu ka mid yahay ninkii xabaddu ay ka dhacday, Nadiir Bile Cali, waxaa gacanta ku haya booliiska iyo gaarigii ay wateen, xabaddii ay baastooldu ka dhacday, dhammaan qalabkii oo dhan waana la baarayaa, waxay ku jirtaa baaris. Insha Allah waqti aan dheerayn waxaan soo bandhigi doonaa baaristooda, galkoodii iyo taarkii ugu horreeyay. Warbixintan waxaan u diray xeer ilaalinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha inaan u iftiimino kiiskaas sida uu u dhacay, sidaasuu u dhacay, waana wax kooban oo gacanta lagu hayo dhammaan marag iyo marag muujintii iyo dadkii iyo ninkii eedeysana ahaayoo xabadda ay ka dhacday dhammaan. Saasaan rabaa inaan u caddeeyo dadweynaha, saxaafadda horteedana aan ka sheegaya. Wixii intaa dheer, xilliga kiisku uu soo gabagabo, gungaarka la sameeyo oo hay'adaha garsoorka loo gudbiyo, baan insha Allahu saxaafadda u soo bandhigi doonaa. Intaasaan rabay caawa inaan saxaafadda aan ka sheego. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hubka siduu gacantooda ku galay dhalinyaradan? Waxaan ognahay inay majaajilaystayaal yihiin. Hub intaa la eg bastoolad in lagu gacantooda uu ku galo oo khatarta inta kasta ay jiri karto.
Waa su'aal macquul ah. Baastooladda si la sheegay waxaa laga soo qaatay nin kale oo aan markaa goobta joogin oo gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyaddeeda, isagiina waa la soo qabtay, waa uu xiran yahay. Dadka xiran ayuu ka mid yahay. Insha Allahu sida uu ku galay, say u kala qaateen iyo ujeeddada meesha say ku timidna waa la baari doonaa haddii Alla idmo, jawaabteedana la soo saari doonaa.
Ninkaas muxuu ahaa?
Ninkaas kolley sida la sheegay nin dhalinyara uu ahaayo ka mida dadkii maaragtay eedo loo haystay, laakiin nin markaa goobta joogay ka mid ma uusan ahayn.
Waay taliya, marka waxaa sheegtay in nin dhalinyara oo magacowday uu xabadda ay ka fakatay. Marka qiraar miyaa jira mise waxba soo aruurshan baa ku heshay?
Maya, qiraal waxa weeye kiiskaasu waa ninka xabaddu inay ka dhacday waa la ogyahay, waana wax maaragtay uu booliiska u cad in xabaddu isaga ka dhacday.
Dad badana baraha bulshada waxay ku hadalhayaan dhacdadan oo siyaabo khaldan bay u tabinayaan Facebooka, oo waxaa la sheegaya in gabadha xabadda qaabka uu u dhuftay. Marka taliya, bal noo faahfaahay sida xabadda uga fakatay.
Wallahi xabaddu sida ay u dhacday haddii anugu meesha ma joogin, laakiin xogta aanu helaynay waxa weeye kolley intaa shil waa dhacaayo, shilku si kasta ha u dhaco, laakiin anigu hadda ma rabo sidii u dhacay inaan ka hor dhaco. Sababta ah waxa weeye kiiskan waxaa horta kiis waa dhacaa, laakiin maxaa laga qabtay? Mar haddii la qabto waa xafidan yahay. Ahmiyadda inta dhiman waxaa weeye hay'adaha garsoorka markii la geeyo baanu galka horgeyn doonaa, iyagaa kala caddayn doonaa.
Marka taliya, ma aqirsan yahay wiilka xabaddaas ka qaraxday ama falkan geystay?
Waa qirsan yahay.
Dhanka kale waxaa jidhay, taliya, shan dhalinyaro ah oo iyaguna shil gaari xalay habeen hore ku dhintay. Arrintaa maxaa iyada nooga faahfaahin kartaa?
Ha, way jiraan. Dhalinyaradu ma wada dhiman. Gaari safraya oo waxa weye dhalinyaro ay wadato iyo gaari weyn bay ahaayeen, way isku dhaceen. Gaari weyn buu dabada ka galay. Shil buu isna ahaa, maaragtay, shilalka waddooyinka ka dhaca. Isaguna saddex qof baa ku geeriyootay, labana waa dhaawac. Isaga ruuxiisa waa la baarayaa habku shilku u dhacay, taraafikada gacanta ku haysa. Insha Allah jawaab ku habboon bay ka soo saari doonaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.